الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Generaalada ugu sarreeya saraakiisha halkan joogta ee booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeya Generaal Bariise iyo Generaal Garaar iyo saraakiishooda, taliya-xigeenka qaybta guud, hogaamanka iyo booliiska qaybihiisa kala duwan, guddoomiyaha dhallinyarada qaranka iyo guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, dhammaan cid kasta, mansab kasta oo ay leedahay oo halkan joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan waxaa ka hadlay dad kaadiriin ah, dad saxaafadda kaadiriin ku ahayo, haddana xilal kala ahayo. Aniga saxafina maahi, kaadirna maahi, marka layga raali noqdo haddii aan wixii la rabay aan dhihi waayo. Farxaddana waa igatan badisay maadaama Suuq Boocle maanta dowladdii qeybaheeda kala duwan ay joogaan. Munaasabaddan aadka u weyn ee uu noo faahfaahiyey afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ayna hogaaminayso sargaalad Qaali, waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa degmada Dharkeenley maanta in ay martigeliso, ayadoo qaybta galbeed qayb ka mid ah maanta lagu qabanayo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa in intaan oo khalqi ah iyo intaan oo saraakiil ah, intaan oo mas-uuliin ay halkaan noogu imaadaan. Waanu mahad celinaynaa, waana ku sharfan yihiin. Intaas ka bacdi, sida caadiga ah, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda degmada Dharkeenley waxaa shalay soo gabagaboobay isdiiwaangelintii ama registrationkii doorashooyinka gobolka Banaadir. Waxay socdeen 3 bilood iyo bar. Wax amniga lid ku ah oo la xiriiro oo dhacayna ma jiraan. Ammaantaasna waxaa iskale ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka. Waan ugu mahad celinaynaa, waana maxay ahatay ku sharfan yihiin, waxaanan leenahay waa mahadsantihiin. Intaas ka bacdi, maxay ahaatay Dharkeenley 2 bil ka hor markii halkaan imaanayay Suuq Boocle, booqashadii ugu horreysan ku imaaday waxay ahayd bacaad. Maantana sidaa arkaysaan waa interlock. Waxaan rajaynaynaa jidad badan oo saan oo kale ah inay interlock badan aan saari doono. Bulshadana waa ugu mahad celinaya maadaama ay garab nagu siiyeen oo qarashkooda ay bixiyeen una adkaysteen intii shaqada ay socotay, ganacsigooda hakadkeeda ku imaaday. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Ugu dambayntii, hadal badan iima furno. Waa mahadsan yihiin inta kasoo qayb gashay, waa mahadsan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waa mahadsan yihiin bulshada reer Dharkeenley, saxaafaddana way mahadsan tahay. Ugu dambaynna waxaan leeyahay bulshooy la shaqeeya booliiska. Booliiska marka la yidhaahna waxaa ku hoos duwan ciidamada ammaanka dhammaantood. Annaga hay-adda nabad sugiddana aadaan ugu mahad celinaynaa, ciidanka booliiskana number one ay noo yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.